Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan Golaha Shacabka kadib doorashada kursiga tirsigiisu yahay 248 oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kursigan ayaa waxaa baneeyay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo loo magacaabay taliye ku-xigeenka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waxaa dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Belgium oo uu ku xirnaa in ka badan 10 sano kadib markii dowladda Belgium ay sheegtay in Afweyne uu ku lug lahaa afduubkii markabka Belgium-ka ahaa sanadkii 2009kii. Afweyne waxaa lala xiray nin kale oo la socday oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Tiici markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels, kuwaas oo saarnaa diyaarad ka timid dhinaca waddanka Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in booliis dhar cad ah ay isaga dhigeen oo ay ka dhaadhiciyeen in uu wax ka sameeyo filim ku saabsan burcad-badeedda oo sidaasi lagu khiyaameeyay. Dacwad oogayaasha waddanka Belgium ayaa markii ay xireen waxa ay sheegeen inay garoonka diyaaradaha ee Brussels ku xireen Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaan Afweyne kadib markii uu kasoo degay diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi. Waxa ayna sheegeen in lala xiray nin la socday oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Tiici. Markii uu dhowaan soo gaaray Maxamed Cabdi Xasan Afweyne magaalada Muqdisho kadib markii laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Belgium ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waxaa Muqdisho iyo Cadaado loogu sameeyay kulamo soo dhaweyn ah, halkaas oo uu kaga hadlay muddadii ugu dheereed ee uu xabsiga ku jiray. Shalay waxaa Maxamed Cabdi Xasan Afweyne loogu abaalmariyay in loo doortay xildhibaanka kursiga 248, kursigaas oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug ka yimaada. Tallaabadan lagu doortay waxa ay daba socotaa kadib markii 25kii bishii lasoo dhaafay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu warqad u diray guddiga doorashooyinka kana dalbaday inay si dhaqso leh u soo buuxiyaan kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.